بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabnaa insha Allah inaan hawada u marino jawaab caafimaadisa inta caafimaadka rabta, qayb ka mida bulshada oo la qalday iyo qayb iska indhatirayaba ayaan insha Allah jawaabtan hawada u marinaynaa. Ixtifaalka mawliidka nebigeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam waxay ku andacoodeen waynu ogon lahay nebiga siiradiisa, mar walbaan ka sheekeennaa, waa ku sallinaa, waa ammaannaa, laakiin waxaan diidannahay shaygan khayrka ah oo wakhtiga goonida ah loo samaysanayo. In shay khayra wakhti loo samaystana ma bannaana. Halkaasay mareen. Laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa caamo oo diintii axaadiistii nebiga Bukhaarigii lama socdaan, qaybna way iska indhatirayaan dhammaanteed. Marka waxaan hawada inay soo marinaynaa xadiidka Bukhaariga ku sugan, Imaam Albukhaari uu baabaystay, baabu man jacala liahli lcilmi ayaaman macluuma. Wuxuu u baab yahay qofka u yeela dadka ehlu cilmiga maalmo gooni ah. Xadathana Cuthmaan binu Abi Shayba qaala xadathana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il qaala kaana Cabdullah yudakiru nnaasa fi kuli khamiis, faqaala lahu rajulu: ya Aba Cabdiraxmaan, lawadidtu anaka dakartana kula yowm. Qaala: ama anahu yamnacunii min dalika annii akrahu an umilakum wa inii atakhawalakum bilmawcida kama kana annabiyu yatakhawaluna biha makhaafata asaamati calayna. Su-aasha aadna weydiinaysaan, saxaabadii rasuulka ayaa la weydiiyey oo jawaab muqnica ka baxshay. Shay khayra wakti ma loo samaysan karaa gooni ah? Cabdullaahi binu Mascuud baa la weydiiyey. Bukhaariga ayaa xadiidkani ku yaallaa, kitaabu alcilmi, baabu man jacala liahli lcilmi ayaaman macluuma. Cabdullahi binu Mascuud marka la weydiiyey, waxaa la yidhi wuxuu ahaa khamiis kasta mid dadka wacdiyu ahaa. Nin baa marka arrintaa bushiyey oo wuxuu ku yidhi: ma mar walbana wacdisid, maxaa shayga khayr ka ah, maadaama shay khayra uu yahay waktiga goonida ugu xadiday? Cabdullahi binu Mascuud wuxuu yidhi: waxaa arrintaa ii diidaya, buu yidhi, waxaa nacayaa inaan ii daaliyo. Ilmatala hadda waa siirada nebiga oo kale, dee qofku wakti hadduu u samaysto, maasha Allah, soo nashaadaysan, ku faraxsan, wakti gooniya ummaddu isugu yimaadaan. Laakiin maalin walba baan wadayaa, waxaa laga yaabaa dee inuu daalaa laga yaabaa. Intii unbuu ka hadlaya Cabdullaahi bin Mascuud. Wuxuu yidhi: waxaan nacayaa inaa ini daaliyo, waa inii waktiyeenayaa, buu yidhi, mawcidada iyo khayrka sida nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam uu u wakhtiyeyn jiray, isagoo ka baqaya in lagu noogo. Wixii haddii qofka looga dhigo darandoori wuu ku noogayaa. Xadiidka lafdigiisa wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi yudakiru nnaasa fi kulli khamiis. Cabdullaahi wuxuu ahaa khamiis walba mid dadka wacdiyey. Faqaala lahu rajulu: ya Abaa Cabdiraxmaan, lawadidtu annaka dakartana kule, oo maalin walba na wacdisid. Qaala: amaa annahu yamnacunii min dalika annii akrahu an umilakum. Arrintaa waxaa ii diidaya, buu inaan ini daaliyo ayaan kohanayaa. Wa innii atakhawalakum bilmawcida, waa inii wakhtiyeenayaa mawcidada iyo khayrka, kamaa kaana nabiyu yatakhawalunaa biha. Nebiga ayaa shayga khayrka noo wakhtiyeyn jiray, makhaafata sa'amati calayna, inaan ku noogna asoo ka baqaya. Dee shaygii cibaada ah oo wakti leh, waktiga intaa ka qaadid wakti kale inaa u beddeshid, aduu wax ma jidaysid. Taa ma laga hadlayo. Shayga aan wakti lahayn oo khayra oo lagu amray mutlaq iskaa, wakti waa u samaysan kartaa, sida xadiidkan Bukhaariga ku cad. Dadka khayrka u sheega, nebiga inay ku salliyaan u sheega, inay mataqaanaa adkaartay khayrka badshaan u sheega. Wakti gooniyana aan loo samayn, mutlaq wakti gooni ah waa u samayn kartaa, waktigaasoo ummadda aad wacyi gelinaysid, umuurahooda diiniga aad baraysid, waa qabsan kartaa. Marka halkaa marka waxaan kaga soo baxay hadda meesha Ama mu'tamarka maxaa la isugu yimaadaa? Khayr baa la isugu yimaadaa, nebigaa lagu salliyaa, idcaamu tacaam baa lagu sameeyaa, siiradii nebigaa laga sheekeeyaa. Ma dadkaa lagu dilaa, lagu laayaa, mise dadkaa lagu xadaa? Marmar bay waxay ku andacoodaan waa la isdhex galaayo, markaasaa la isku dhex yaacaa. Ma waxay u maleeyeen ayagaa gabdhaha mataqaana intay dhex galaan waxa la yidhaahdo banaysta ridaaculkabiir, naag la qabo nimanka intay u tagaan inaa ku nuugo waa bannaantaa dhahaya baa waxay la imaanayaan sheekadan, waa la is dhex gelayaa. Oo gabdhaha intaa u tagtaan islaamo la qabo, shiikiina ugu weynaa 100 soon ahaa oo dhintay, islaamo la qabo intuu u tegey wuxuu yidhi buu nuugay naag la qabo intuu u tago weyn buu leeyahay mataqaanaa ridaaculkabiir baa ku ansaxaya. Bal ila dhegeysta ninkii 100 soon ahaa oo arrintii dhahaya anaa bilficli u sameeyey oo nin naagu qaba intaa u tegay nuugay. Kolleyba kaas islaantiisii intii dharka laga dhigtay la nuugay, hortiisa lagu nuugay, dayuus weeye. Bal ila dhegeysta.
Marka qof walba waxaa laga doonayaa oo muslim ah oo ridaaculkabiir samaynaya ha nuugo naaska. Wax mushkulada oo ku suganna malaha naaska in la nuugo, waa la arkin iyo see laga yeelin iyo sheekadaas oo dhan xagga iska dhig. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo yaan la xadgudbin. Dumarku caanaha ay leeyihiin oo naaskooda ah markay qof nuujinayaan ninkooda inay kala tashadaan fardi maahan. Culummada in badan waxay caddaynayaan caanaha naaskeeda haweenku inay iyagu ku tasarufi karto oo iska leedahay, oo qofkay doontana ay siin karto, qofkay doontana ay u diideyso, oo xaaladdu sidaa tahay. Marka wax mashaakil ah malahan bay leeyihiin. Kolka waa la nuugi karaa. Weelka haddii lagu lisana culimo badan ayaa qabta, laakiin qofka weel ku caba haddii la dabagalo meel uu ka baxa marka dambe ma helayo, maxaa yeelay ridaaxa baaba sheegaa lagu leeyahay. Xujada uu haysta oo waxa weeye caanuhu inay wax taraan bay waana cabay, calooshaydana way tageen, say rabaana ku yimaadeen, maxaa lagu haystaa? Sidaas ayuu isaguna ku doodaya. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, hana lagu dadaalo wanaagga diinta islaamka, dad ilaaliyana aan noqono. Masalada ridaaculkabiir ah axadka qaba oo sameeyey waa aniga hadda ka hadlaya. Waxaa markaa igu raacsan baa laga yaabaa dad badan, dadkaas ama aqoon ha lahaadeen ama yeelahaanin, laakiin masale aan ku dhaqanay oo aan qabno weeyaan. Dad badan marka waxay yidhaahdeen cibaaduraxmaan ayaa looga baxaa, Ahlusunna waljamaacana waa looga baxaa, faasiqna waa lagu noqdaa, waana kabiira min alkabaa'ir. Qofka sameeyena waxaan u arkaynaa inuu dembi weyn galay, diinta meel uga dhacay, dacwada cadow uu ku yahay ouna burburiyey. Waxaan dadkaas ku odhanaynaa Ilaahay adinka iyo annagaba hanoo dembi dhaafo, hana na hanuuniyo. Laakiin waxaan aad idinkugu sheegi lahaa inay idinku fiican tahay inaad masalada aada u akrisaan, iskana ilaalidaan xadgudubka iyo waxyaalaha qaarkood. Axad walba ee marka masaladaas ku dhaqmay waxaan ugu naseexaynayaa haddii uusan nuugmo isticmaalin inuu mustaqbalka nuugmo isticmaalo. Waayo waxaa jira laga yaabaa dad ayagu caanaha weel ku cabay oo kale ah, dadkii sidaa yeelay ha isku dayeen inay ku guulaysaan mar kale dadkay caanaha weelka uga cabeen inay nuugaan, oo arrintaas ayadaa haw saciyeen. Waxaa markaa ay ku gaarayaan sugnaan aada u fara badan, meel laga soo galo iyo meel looga xujo looga keena lama arkayo. Xaqiiqadu noocaas weeye ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala, diinta islaamka dad ilaaliya oo wanaagga ku dhaqmana aan noqono. Arrinta kale ee meesha taallaa waxa weeye axad walba waa inuu ogaadaa aniga in la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقد قال الله تعالى في كتابه عزيزه المحكم وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Wuxuu ku koobnaan doonaa mawduucan aan soo qaadan doono 7 nuqdo ayuu ku koobnaan doonaa. Toddobada nuqdo aan kasoo aruurinay ninkan lagu magacaabo Boqolsoon hadalka uu ku hadlay.
Aad u ah hadal yeeqaqsi badan, qofkii dhegeysta uusan jeclaaneyn inuu mar dambe dhegeysto, maxaa yeelay shareecadii islaamka ayuu wuxuu ugu tumanayaa si cad uusan gagabanayn. Diinta islaamka ayuu si cad ugu tumanayaa. 7 nuqdaan hadalkiisa kasoo dhex bixinay. 7daa nuqdo ayaan insha Allah kusoo koobeynaa mawduuca yaga. Mawduuca waxaan kusoo koobeynaa oo ka hadli doonaa marka ugu horeysa Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista kusoo aroodhay ridaaca. Ridaaca in 2 sano uu ku kooban yahay, ridaacul kabiir waxa la yidhaahdo, qof weyn intuu soo tago uusan nuugeyn naag weyn oo ajnabi ka ah, shareecada islaamkana aan la ogoleyn. Qur-aanka iyo axaadiista kusoo aroodhay saxiixa ah ayaan insha Allah nuqdo uga hadli doonaa. Nuqdada labaad waxaan uga hadli doonaa xadiidka Salim Mawla Abi Xudayfa, ruksa inay tahay xadiidkaas. Nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam waxyaaba badan oo ruksa uu dad gaar ah u rukseeyey baa jiray, sida udxiyada oo kale. Ninkii Abu Burda waxar yar oo kuwan meelaha waxa guryaha aan wax sana ah, wax sini ah oo usugnaaday aysan jirin, nabigu asaga ku yidhi idbaxa walam tuslixa likayrika, asaga ku yidhi gawrac cid adiga kayrkaa ay ka gudi doontana malahan, asaga unbasaa loo ruqseeyey. Xadiiska marka Salim Mawla Abu Xudayfa nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam ayaa khaas yeelay, oo wuxuu ku khaas yeelay Salim Mawla Abi Xudayfa, waxaana caddeeyey ummahaat lmu'miniin ayaa caddeeyey qadiyadaas. Marka waa xadiisu Salim. Nuqdada labaad. Nuqdada saddexaad waxaan caddeyn doonaa caamka iyo khaaska iyo naasiqa iyo mansuuqa iyo mujmalka iyo fannigaas ciddii ugu horreysay aliftay, waa imaamuna Shaafici fi kitaabihi Arisaala. Marka waa fanni muhiim ah, maadaama meesha hadduu xadiis yaallo, haddii aayada ka daba timaado xadiiska aayaddaa nasaqaysa ama aayaddaa ka xoog weyn. Maasha Allah, waxbaan kasoo qaadan doonaa. Nuqdada afraad waxaan insha Allahu dadka u sheegi doonaa asarta ninkaani uu soo qaatay, laba hadal oo kasoo dhex bixi doonaa u caddeyn doonaa asarta uusan ka warqabin inay daciif tahay, wamaca dalika misena uu leeyahay weel ayay ku shubi jirtay buu leeyahay gabadha caanaha. Daliilka asagu uu rabana weel ma ahan, oo si toos aho dharka intii gabadha laga dhigto baa la nuugayaa buu wataa. Asartuna wuxuu leeyahay weel bay ku shuban jirta, marka iskama warqabo. Hadaladiisa xataa waxaa kamid a wuxuu dhahayaa haddii asartan ay saxiix noqoto waxa weeye xuja haysataa buu leeyahay. Haddi asartu hadday xataa saxiix noqoto xujo miyuu haystaa? Midada kale asar hadday saxiix noqoto maba la aqbalaba. Asartu waxa weye xujaba maaha mar walba, hadday saxiix tahay iyo hadday daciif tahay xujo maaha asari. Nuqdada shanaad, anaa bilaabay buu leeyahay ficilkan, qofkii ugu horreeyo bilaabay baan ahay. Nuqdada lixaad, gabadha ninkeeda ridaaca ka idman maysuu leeyahay. Nuqdada toddobaad, musaaracat alkhayraat waxaa kamid ah ridaaca in loo degdego. Toddobadaa nuqdo ayuu ku kooban yahay. Insha Allahu waynu dhex geli doonaa